Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa nabad, waa mar kale iyo barnaamijkii fariinta dastuurka. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij ay soo diyaarisay oo ay hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waa mid loogu talagalay in lagu baro laguna wacyigeliyo bulshada Somaliland dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garyaqaana Maxamed Siciid Xirsi ayaa barnaamijkan igala qayb qaadanaya, kaasi oo sharaxaya qodobada markaasi aanu idiin soo jeedin doono. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaad ku soo barateen qodobka 10aad oo ka warramaya xidhiidhka dibadda. Barnaamijkan aanu hadda gudageli doonana waxaad ku baranaysaan qodobka 11aad oo ka warramaya dhaqaalaha dalka. Garyaqaan, kusoo dhawow adigoo inoo sharaxaya qodobka 11aad ee ka warramaya dhaqaalaha dalka.
Qodobka 11aad wuxuu ka warramaa dhaqaalaha dalka. Wuxuu ka warramaa si mabaadi guuda, waayo wuxuu ka mid yahay xubinta labaad qeybta koowaad ee dastuurka oo ah mabaadi'da guud. Muhiimadda uu leeyahay ee dhaqaalaha halkan loogu soo daray waa maxay? Marka ugu horeysa, muhiimad weyn buu leeyahay dhaqaaluhu. Laba dhinacba wuxuu u leeyahay muhiimad. Dhinaca muwaadiniinta wuxuu leeyahay dhaqaalaheenu siduu noqonayaa, muxuu ku tiirsanaanayaa, sideebaa loo maamulaya, sidee loo waajahaya. Dhinaca xidhiirka dibadda oo isaguna muhiimad weyn uu ka leeyahay dhaqaalaha dowladdaasi, sawirkee, ma dhaqaale xidhxidhanba, ma dhaqaale furfuranba, ma suuq xoraba, ma la maal gashan karaa, ma lala ganacsan karaa, sidee loola macaamili karaa dhinaca dhaqaalaha. Labadaa arrimood ayaa waxaa loo muhiimadda uu leeyahay darteed ayaa waxaa loo dhigay halkan mabaadi'da guud. Waxaana la xusayaa arrimaha ugu muhiimsanee saldhigga u ah dhaqaalaheena. Faqradda koowaad waxaa la leeyahay, si loo xaqiijiyo kobcinta wax soo saarka, kor u qaadista heerka nolosha, abuuridda goobo shaqo iyo guud ahaan horumarinta dhaqaalaha dalka, dowladdu waxay dejinaysaa siyaasad guud. Siyaasadda guud ee dhaqaalaha oo ku salaysan mabaadi'da suuqa xorta. Kow, siyaasadda guud ee dejinaysaa mar walba dowladdu waxa weeyaan waxay ku salaysan tahay suuqa xorta, iskaashiga hantida gaar ahaaneed iyo hantida wadareed iyo hantida qaranka iyo maalgelinta shisheeye. Suuqaa xorta ah waxaa dhaqaalaha sal u ah oo iskaashanaya hantida gaarka ah, hantida guud, hantida wadareed, hantida qaranka iyo maalgelinta shisheeye. Saddexdaa balaynu kala saaro. Hantida gaarka ah waa hantida cid gaari leedahay, qof gaarahoo rayida oo aan dowladda ahayn uu leeyahay, qof shacaba uu leeyahay, sida Dahabshiil oo kale. Shirkadda weyn ee Dahabshiil waxaa iska leh muwaadin, waa hanti gaar loo leeyahay. Shirkadda Gamuur waa shirkad gaar loo leeyahay. Shirkadda soo saarta biyaha ee Samsam tusaale ahaan waa shirkad gaar loo leeyahay. Waxaa kale oo jira hanti guud, hanti qaran, maalgelin shisheeye. Waxaa isgarabsanaya oo dhaqaalaha ka wada qayb qaadanaya hantida gaarka, hantida guud iyo maalgelinta shisheeye. Oo waxa weeyaan waa la ogol yahay muwaadiniintu inay hanti yeeshaan. Mabda'a labaad waxa weeyaan, iyadoo la dhowrayo inaanu habka dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad tiro yar, si aanay u dhalan dabaqado dhaqaale oo ka kooban kuwo waxhaysta iyo kuwo aan waxba haysan, si aanay u ballaadhan farqiga dhaqaale ee u dhexeeya reer magaalka iyo reer miyigu, waxaa dowladda Somaliland xaqiijinaysaa in adeegyada bulshada iyo fursadaha dhaqaale si cadaalada iyo sinaana loo qaybiyo. Mabdii hore wuxuu ahaa waxaa isgarabsanaya dhaqaalaha gaarka ah iyo ka guud iyo maalgelinta shisheeye. Kana waxaa weeyaan si aanay u abuurmin, marka la dhiirigeliyo hanti gaar ahaaneed waxaa abuurmaya, haddaan si kale loo xakamay, waxaa abuurmaya dabaqado bulsho oo kala sarreeya, qaarra aad dhaqaalahooda u tegey, Qaarna dhaqaalahooda aada u hooseeyo. Si aanay taasi u dhicin, waxaa adeegyada bulshada oo dadka danyarta ah loo fududeynaya, caafimaadkii, waxbarashadii iyo adeegyadii la xidhiidhay ayaa waxa weeyaan si cadaalada loo maamulaya. Fursadaha dhaqaale iyagana si cadaalad si looga wada faa'iideysto ayaa loo maamulaya. Cid gaarahun mar walba looga faa'iideyn maayo, si cadaalada ayaa loo maamulaya. Mar walba mabaadiida waa la ilaalinaya, dowlad kasta iyo xisbi kasta siyaasadeed oo qabta talada dalka, siyaasad kasta oo arrimo dhaqaale oo la dejinayo, siyaasaddaha maaliyadda. Waxaynu ognahay xisbi waliba marka uu yimaado ama inuu siyaasad isagu leeyahay, siyaasadu dhaqaalaha ku horumarinayo oo ku waajahayo. Mabaadiidan dastuurka ma dhaafayo, waa inuu mar walba ku dabranaadaa mabaadiida dastuurka. Arrinta kale waxaa weeye maalgelinta shisheeye ee dalka gudihiisa dowladdaa damaanad qaadaysa, xeer baana lagu nidaaminaya. Xeerkaa waa la soo saaray, iminkana wax ka beddelkiisa waa socdaa. Waxaa la yidhahdaa xeer maalgashiga shisheeye. Dowladdu waxay damaanad qaadaysaa in dalkan la maalgashan karo. Waxay abuureysaa fursadihii, imkaaniyaadkii u suuro gelin karayey ama soo jiidan karayey in dalkan la maalgashado. Dowlad kasta oo timaada way ku qasban tahay inay mabda'a xeerkaa marka wax laga bedelayo ama siyaasadda maalgashiga marka wax laga bedelayo inay damaanad qaato in dalka la maalgashan karo. Halkii horena waxaa la yidhi waxaa isgarabsanaya hantida gaarka, hantida qaranka, hantida wadareed iyo maalgashiga shisheeye. Markaa mar walba maalgashiga waa in dowladdu damaanad qaada oo ay fursad u siisaa in dalkan hanti la geliyo, khayraadkiisa laga faa'iidaysto. Mabaadiidaas guud ayaa dhaqaalaha dalku ku dhisan yahay oo dastuurku damaanad qaado.
Garyaqaan, farqadda koowaad ee imika ku jirta qodobkan 11aad farqadiisa koowaad, suuqa xorta, maxaa looga jeedaa? Adoo bal inoo sharxa halkaa oo faahfaahinaya bulshada mabaadi'da suuqa xorta.
Mabaadiida suuqa xorta waxa weeye ganacsigu inuu xor yahay, tartanku inuu xor yahay, inaanay waxa monopolyga la yidhahdo.
Monopoly maxaad uga jeedaa?
Waxaa inaan cid qura loo xidhin, inaan cid qura loo xidhin fursad ganacsi ama shay gaaraho uu keeno oo loo tartami karo, qof waliba keeni karo, inaan cid qura gacanta loo gelin, inuu xor yahay, qof waliba uu xor yahay oo kari kara, awoodi kara inuu suuqaa soo galo ganacsiga. Dowladdu inaanay iyadu maamulin sixirka suuqa ee isagu ismaamulo, inaan la odhan. Waxaa jiri jiray waxyaalo badan oo dowladdii Soomaaliya, dowladdii kacaanka ahayd 21kii Oktoobar ilaa iyo 91kii jirtay, waxyaalo badan oo monopoly ahay dowladdu quri keeni jirtay. Waxaa jiray waktiyo wax walba dowladdu keeni jirtay maca raashinka oon cidna loo ogolayn. Nidaamkan shuuciga oo kale waxaa jira inaan la ogolayn suuqa xorta ah ee ganacsiga gacanta ay ku hayso. Marka waxa weeyaan mabaadiida suuqa la farageliyo iyo mabaadiida suuqu xor yahay waa mabaadii kala duwan. Marka inaga keenu wuxuu ku dhisan yahay in suuqu xor yahay, dadkuna u siman yahay, qof walibana uu suuqa soo geli karo.
Markay noqoto kelmadaha iyagu barwaaqadu inaanay ku koobnaan oo ku ururto koox ama dad tiro yar, halkaasoo kale bal adigoo intii hore mar waad dul martay, laakiin bal adigoo si faahfaahsan uga hadlaya macnaha looga jeedo.
Qodobku waxa uu ka hadlayaa barwaaqada ama dhaqa hantida, inaan dadka qaarra hantidoodu kobcin oo aanay aada u badan, qaarra aanay faqrigoodu badan, farqiga u dhexeeya aanu aada u weynaan bulshada, aanay noqon dad maalqabeen oo haysta oo nolol aada u sarreysa ku nool iyo qaad fakri ah oo nolol aada u liidata ku nool.
In dadkii lasku
Haa, sidee loo ilaalin karaya? Ilaahay baa dadka wax u qaybiya, laakiin sidee loo ilaalinaya si aan dadku aanay u noqon kuwo wax haysta oo keliya iyo kuwo aada u fakri ah? Waxaa loo ilaalinaya in adeegyo badan oo bulshada ah in la abuuro dabaqad dhexe oo badan oo wax kari karta nolol caadiya ku noolaato, yacnii in fursadaha dhaqaalaha in dadku u sinaado oo aan la siinin inta maalqabeenka oo keliya. Tan adduunyada dhaqaalaheedu, adduunyadan haddii la eego dhaqaalaheedu 1% buu ku urursay. Maaliyadda taalla 1% dadka biniaadamka, dadka ku noole waa 8 bilyan ayuu ku dhow yahay. 1% ka mid ah ayaa maalqabeen xoog ah oo hantideeda inta badan haysta. Somaliland hantideeda dadku wuxuu haysto oo dhani inaanay number yar ku ururin ayaa la ilaalinaya. Waxaa kaloo la ilaalinayaa, maadaama aynu nahay bulsho qaarre miyiga ku nool yihiin, qaarre magaalada, farqigooda aanu aada u fogaanin oo aada u kala tegin, oo aanay dadku noqon dadka reer miyiga dad laga tegey.
Oo aada u fakriya. Maxaa taa maxaa loo ilaalinaya? Iyaga laftooda waa la kobcinaya, xoolaha loo daweynaya, suuq baa loogu doonaya, barnaamijyaa loo samaynaya, iskaashatooyin baa loo samaynaya. Marka la kari karo bangiyadu waxbay amaahinayaan, lacag bay amaahinayaan, ilaa waxbay soo saaraan. Arrimo fursado badan baa la siinaya si waxa weeye iyagana dhaqaalahooda. Waxbarashaa la siinaya, caafimaad baa la siinaya oo lagu dhaweynaya reemiga. Waxbarashaa la siinaya iyagoo guurguuraya ayaa nidaam waxbarashada guurguurta la siinaya. Way hirgelisay Etoobiya nidaamka waxbarashada guurguurta oo reer miyiga la guura, si yacnihii dadkii reer miyiga aanay uga hadhin bulshadii kale. Waayo wuxuu noqonaya qofkii reer magaalkaana mid wax bartay oo caafimaad hela oo ilmihiisu nolol wanaagsan ku nool yahay. Kii reer miyigana wuxuu noqonayaa qof dambeeya oo aan waxba garanaynin oo waxba qorin, haddii aanay dowladdu xiliis ka saarin inay kuwaana soo kobciso.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii fariinta dastuurka. Barnaamijkan ayaa aanu ku soo qaadanaynay qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya dhaqaalaha dalka. Garyaqaan, markaynu si kooban uga warano guud ahaan wixii aad soo tilmaamtay, maxaa laga faa'idi karaa ama uu gudbin karaa oo bulshadu uu u gudbin karaa bay kula tahay?
Waxaa muhiim ah oo aynu iftiiminaynaa inuu tiirarka ama mabaadida dhaqaalihi inuu ku taagan yahay. Si kooban markaynu nidhaahno, waxa weeyaan inay tahay kobcinta wax soo saarka, kor u qaadidda heerka nolosha ee bulshada in kor loo qaado, wax soo saarka la kobciyo, abuuro goobo shaqo. Intaas oo dhan marka la sameeyo waxay kordhinaysaa dabaqada dhexe. Dadka marka shaqo loo abuuro, wax soo saarkii la kordhiyo, dabaqada dhexe hadday korodho, waxa badanaysa dadka wax iibsan karaya, dadka cashuurta bixin karaya, dhaqaalihii waddanka o dhan baa koraya, dhaqdhaqaaqii waddanka oo dhan baa koraya. Haddii dabaqadda dhexe ay yar tahay oo ay dabaqad sare iyo dabaqad hoose un aynu nahay, numberka wax haystaa wuu yaraanaya. Tirada wax haysata ee yari waxa ay iibsan karto iyo dhaqdhaqaaqa macaamilka ganacsiga ay samayn karto iyo wareegga lacageed ay samayn karto wuu yaraanaya, waayo dadki baa tira yar.
Waa tahay, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo ah barnaamij ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Barnaamijkan ayaa ah mid bulshada lagu barayo laguna wacyigelinayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garyaqaana Maxamed Siciid Xirsi ayaa igala qayb qaadanaya oo sharaxaad ka bixinayay. Tan iyo kulanti dambe inta barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba U ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.